Wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleemaan Warsame Guuleed iyo wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa maanta ka qayb galay kulan lagu soo afmeerayey tartankii dhinaca kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad uga socday gudaha magaalada Caynaba. Kulankan ayaa waxaa koobkii si rasmiya loo guddoonsiiyey kooxda Somtel oo iyadu ku guulaystay tartankaasi dhinaca kubadda cagta kooxaha heerka koowaad uga socday magaalada Caynaba. Shidwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed, Yaasiin Cali Axmed oo ah garsoorihii daadihinayay intii tartankani socday, maayirka magaalada Caynaba iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shide Cali ayaa ka xog warramay marxaladihii kala duwanaa ee tartankani soo maray.
Kooxdii koob ku guuleysatay oo ah kooxda ku ciyaarta magaca shirkadda Somtel, dhammaan cid kasta oo kasoo qayb qaadatay koobkaas tartanka waxaa dhigay wasaaradda Jamhuuriyadda, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantoodba waxay ciyaaruhu ka socdaan oo hadda isku mar halka laga wada bilaabay Oodweyne ama Daadmadheedh, Saraar iyo Balligubadle, oo kuwa intaa wasaaradda qabanaysa lixdii gobolo hore iyo Gabileyna oo xidhiirkaa dhigaya. Marka halka waxaa inoo yaala abaalmarinahaas oo aynu guddoonsiin doono ciyaartoydii ku guuleysatay iyo kooxdii koob ku guuleysatay. Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waqtiguna ugu kooban yahay, waxaan halkan uga mahad celinaya guud ahaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo agaasimaha guud oo dhiig cusub ku shubay wasaaradda.
Innaga kow ciyaaruhu waxaa lagaga dheeraa qabyaaladda, waxaa kaloo lagaga dheeraadaa tahriibta, waxaa kaloo lagaga dheeraadaa inaad dalkaaga shaki ka gasho, haddii camal la'aanu ay kusoo food saarto warwarku uu noqdo inaad ka socdaasho.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay wasiirada deegaanku sida ay noola shaqeeyaan. Annaguna haddaanu nahay dowladda hoose horumarkiinaanu ka shaqaynaynaa. Insha Allahu cayaaraha ka qaybgeli doontaan baanu idinka taageeraynaa, koobabkaanu idiin qabanaynaa.
Horta markoo dhallinyaradan reer Caynaba ee gobolka Saraar aad iyo aad baan u salaamayaa, 100% waan taageersanahay iyaga iyo sudugahooda halkay kaga jiraan kubadda cagta. Anna waynu ku cusbahay. Horta mudda dhallinyarada ka mid ah cirun bay ku taale kubadda cagta waana cayaari jiray, waxaa isla hadda dib u bilow.
Wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleemaan Warsame Guuleed oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey kooxda Somtel iyadoo ku guulaystay tartankaasi kubadda cagta, waxayna wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar ku ammaaneen dadaalka ballaaran ee ku jirto dardargelinta arrimaha ciyaaraha gobolka Saraar.
Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa cid kasta oo hawshan quruxda badan ka soo shaqaysay ama iminkaba ku howlan, oo uu kow ka yahay